Isutagga Imaaraadka Carabta oo shaqaalihii iyo qalabkii milatari ee ka yaalay gudaha Berbera raraya, xilli halkaas uu u soo qaxay madaxweynihii golaha koonfurta Yemen, iyo Sacuudiga oo duqeymo ka wada gudaha dalka Yemen. Dowladda Ruushka oo maraakiib dagaal u dirtay markab ay raacdaysanayaan ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Belo One, iyo Shiinaha oo maraakiibtiisa dagaal isna u diray Venezuela. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan oo ku dhawaaqay in weerar looga jawaabi doono hadalladii ka soo yeray Trump iyo Netanyahu, xilli Israa'iil iyaduna ay u jihaysatay weerar ay ku qaado gudaha Lubnaan iyo Xisbullah. Xogihii u dambeeyey ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer ugu gaara muuqaalka adiga oon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goordhoweyd waxaa la xaqiijiyey in uu ka wado gudaha magaalada Berbera daadgurayn, waxaana halkaasi laga qaadayaa shaqaale u badan ciidamo markaa caloosho ushaqaystayaal ah iyo sidoo kale qalab milatari oo Imaaraadka Carabta uu ciidankaasi ku taageeray. Waxaana loo daabulayaa dhanka Puntland, iyada oo la filayo in halkaas uu soo gaaro madaxweynihii golaha koonfurta Yemen, Caydruusa al Suhaybi, kaas oo la sheegay in uu soo qaxay oo uu soo qaxay dhanka magaalada Berbera iyo saldhigga uu ku leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta halkaasi. Saaka ayay ahayd in la filayey in Sacuudiga wadahadal uga bilowdo ninka golaha koonfurta Yemen hogaaminaya ee sheegtay in uu Yemen inteeda kale uu markaa ka go'ay oo dal ahaan noqday, laakiinse waxaa lagu baraarugay isaga oo gebi ahaan baraadaarka ka maqan, lana garanaynin meel allaala meeshii uu markaa u baxsaday. Afhayeenno u hadlay golaha koonfurta Yemen waxay xaqiijiyeen ninkaas in uusan baxsanin oo uu ku sugan yahay gudaha dalka Yemen, laakiinse sida xoguhu ay caddeynayaan, saaka gudaha magaalada Berbera iyo saldhigyada Imaaraadka waxaa ka bilowday diyaarado xamuul ah oo markaasi si isdabajoog ah uga degaya gudaha magaalada Berbera. Halkaas waxaa la sheegay in uu soo gaaray ninkii lagu magacaabayay Cayduruus, kaas oo isagu hogaaminayey ama madaxweyne ahaan isugu aqoonsaday golaha koonfurta dalka Yemen. Waxaana sidoo kale la socday ciidamo tiro badan oo hub kala duwan wataan. Imaaraadka ayaana halkaasi ka sii daabulay hubkaas iyo ciidankaas, lamana garanayo meesha saxda ah oo uu la aaday, balse diyaaradaha ka kacay magaalada Berbera ee xamuulka ah waxa ay u jeesteen dhanka Puntland, halkaasoo uu saldhigyo milatari uu ku leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, saaka waxaa gudaha markaa Yemen ka bilowday duqaymo culculus oo uu diyaaradaha dagaalka Sacuudiga u geysanayaan kooxda golaha koonfurta, weliba meelaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Yemen, iyada oo intaa kadib duqaymaha la arkayay diyaaradaha helikabtariska ah ee ciidanku saaran yihiin ee sidoo kalena weerarka fulin kara ay joog hoose ku socdeen oo ay u jihaysteen dhanka magaalada Cadan. Sacuudiga waxa uu saaka u ahayd maalin uu filayay in wadahadal lala galo ninka hogaaminaya golaha koonfurta dalka Yemen, waxaana dhacday in ninkaasi uu wadahadalkii ka dhuuntay, isaga oo gebi ahaanba ka baxsaday gudaha dalka Yemen una cararay dhanka Somaliland, halkaas oo uu markaa tegey saldhigyada Imaaraadka Carabta. Haddaba Sacuudiga waxa uu doonayaa inta aysan qorshaha Imaaraadka iyo Israa'iil ee markaa saameynta Sacuudiga hoos loogu dhigayo aan la fulinin in gebi ahaanba la kala daadiyo, waana uu ku guulaystay oo Isutagga Imaaraadka Carabtu hadda waxa uu bilaabay gudaha dalka Yemen in uu ka rarto dhammaan shaqaalihii militari iyo sidoo kale agabkii muhiimka u ahaa ee muddada dhowrka sano uu ku qarash garaynayey sidii halkaasi uu ugu kala qaybin lahaa bulshada dalka Yemen. Sacuudiga waxaa wacad ku maray in marnaba uusan aqbali doonin in bulshada dalka Yemen dalkooda la kala jaro oo wax la dhaho koonfurta dalka Yemen ay soo baxdo, kuwaas oo gooni ka ah inta kale ee Yemen. Waxaana Sacuudiga, Turkiga ay wacad ku mareen in keliya laba quwadood ay ka jirto gudaha dalka Yemen: dowladda dalka Yemen ee dunidu aqoonsan tahay iyo sidoo kale Xuutiga dalka Yemen ee iyaguna taageerto dowladda dalka Iiraan.
Waxaana intaas kadib bilaami doona wadahadal Ankara ka dhacayo, kaasoo lagu wada hadalsiin doono dowladda iyo Xuutiga, sidaasna midnimada Yeman looga shaqayn doono, Yemanna ay noqon doonto dowlad awood leh oo markaa hal dhinac ka soo jeesata. Laakiin waxaa meesha laga saaray dhammaan kooxihii koonfurta ee uu taageerayay Imaaraadka iyo sidoo kale Israel, kuwaas oo ay rabeen in ay cadaadis ku saaraan Sacuudiga, saameyntiisa ay hoos u dhigaan, awoodda Badda Casna ay markaasi Israa'iil timaado oo sidaasi xoog markaa ugula wareegto. Laakiin saaka waxaa lagu baraarugay ninkii dhammaa ee madaxweynaha oo koonfurta isbahaysiga koonfurta Yemen oo u cararay magaalada Berbera iyo Imaaraadka oo goor dhoweed bilaabay in halkaasi uu ka daabulo ciidamada milatariga ee ka yimaadeen dhanka Yemen, isagoo oo geenaya Puntland iyo meelo kala duwan oo uu saldhigyo milatari uu ku leeyahay. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Ruushka saaka waxa ay dirtay, daawade, mid ka mid ah maraakiibteeda dagaalka, weliba laba markab oo aad runtii looga cabsado, kuwaas oo soo gelbin doona markab ay raacdaysanayaan ciidamada badda ee markaa Maraykanka. Hana ka reebin dowladaha Yurub, ciidamadooda badda ayaa howlgalka ku shaqo leh, waxaana laftirkooda ay raacdaysanayaan markabka lagu magacaabo Bella One. Markabkan ayaa la aaminsan yahay in uusan wadin wax markaa shixnad ah ama shidaal ah, isaga oo dhowaan tegay markaa dalka Venezuela, halkaasoo la filayay inuu ka soo qaado shidaal kala duwan. Hase ahaatee waxaa raacdaystay oo rabay in ay nolosha ku qabtaan ciidamada badda ee xilligaasi kor joogay amaba ka shaqaynayay markaa badda Karibiyanka, iyagoo oo rabay duulaanka Venezuela in ay qaadaan. Kadibna markabka waxa uu sameeyey in uu tirtiray calankii markii hore uu ku socday, isaga oo qaatay calanka dalka Ruushka. Taas ayaana keentay in ay Maraykanku dib uga joogsadaan. Dowladda Ruushka ayaa marar badan Maraykanka u sheegtay in markabkaasi aysan qabanin, laakiin waxaa soo baxday in markabka si isdaba joog ah markaa loo ugaarsanayo oo iminka uu ku socdo dhanka waqooyiga markaa Atlanta, halkaas oo xitaa ay ku soo biireen howlgalka qaar ka mida dowladaha Yurub. Haddaba wuxuu diray laba markab oo halis ah. Markab wuxuu qaadaa hubka nukliyarka iyo gantaal lagu tilmaamay in aysan qaban karin dhammaan nidaam difaaceedyada Maraykanka iyo sidoo kale markaa dowladaha Yurub. Waxaana hadda xiisaddu noqotay mid sare u kacday oo Ruushku waxa uu u dhaqaaqay in uu markabkiisa soo gelbisto, halka Shiinahana isaguna uu soo bandhigay maraakiib dagaal oo ku wajahan dhanka Venezuela, kuwaas oo uu ku soo gelbin rabo maraakiib shidaal oo halkaas kaga xayiran, aadna uga cabsanaya haddii dekadaha Venezuela ay ka dhaqaaqaan in Maraykanka badda taagan uu markaa la wareego. Xaaladdu waxay u eg tahay Ruushka iyo Maraykanku ciidamadooda badda inay isku arki doonaan badda dhexdeeda, xilli markabka Bella One-na uu ilaa iyo hadda wado safarkiisa, ayna ku hareeraysan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo sidoo kale kuwo u dhashay dowladaha Yurub qaar ka mid a. Ruushka ayaana u tegi doona kadib. Waxa dhaco waa la arki doonaa. Waxaan Ruushka uu xaqiijiyey in Maraykanka uu diiday in uu markabkaasi waddo u furo oo uu ka leexdo, ilaa iyo haddana ay ku rajo weyihiin sidii markabkaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka Iiraan, Hatam, oo goor dhoweyd hadlay, waxa uu sheegay isaga oo hanjabaad u diraya Trump iyo Netanyahu hadallada ka soo yeeraya madaxda dalka Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay keeni doonto in Iiraan isla markiiba ay weerar kaga jawaabto.